Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Wardheere. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Golaha Wakiilada Puntland oo kalsoonida kala laabtay xukuumadda Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Diyaarado dagaal oo dad shacaba ku duqeeyey duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaad sidoo kale aad daawan doontaan muddo 10 maalmood ah ayaa gawaarida xamuulka ah waxay ku xaniban yihiin deegaanka Siinka Dheer ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo sida khudaarta ka keeni jiray gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan dowladda Mareykanka oo Iiraan uga digtay inay buriso heshiiskii nukliyeerka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawanaysaan iyo qodobo kale oo xiise leh ayaa ku jira barnaamijka Wardheere. Kusoo dhawaada. Muddo 10 maalmood ah waxaa deegaanka Siinka Dheer oo ah bar control ku xaniban gawaarida xamuulka, kuwaasoo sida qudaarta kana keena gobolka Shabeellaha Hoose. Arrintan ayaa timid kadib markii ciidamada ammaanka ay howlgallo ka sameeyeen deegaankaasi, kadib markii dhowaan uu ku qarxay deegaanka Siinka Dheer gaari waxyaabaha qarxa saarnaa.
Waatan waddada Siinka Dheer ay safaf dhaadheer ugu jiraan gawaarida xamuulka qaada, baaritaan halkan ka socda oo ay fulinayaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM darteed. Gawaaridan xamuulka ah ayaa kan ugu muddada yar uu halkan ku xayirnaa muddo 10 maalin ah, waxaana tani ay sababtay saameyn aan wanaagsanayn oo ku yimaaday ganacsiga ururan dadkan. Gaadiidka ayaa la weydiinayaa damiin marka la baara kadib.
10 maalmoodaan joognay baabuurna tira oo dhuxul kiishkiish.
Kani waa mid ka mid a darawallada kaxeeya baabuurtan, wuxuuna sharaxayaa caqabadda uu kala kulmay howlgalkan xiriirka ah iyo damiinta la isweydiinayo.
Markaan warbahalkan inta baaro koontaroola ima sii daayina, damiin iyo rafaad kalaa la gesha. Dadka dhamuna maba ogolaba, waxaa dhexda ku jira cidna ma oga. Intaasaa haysata lugooyaa meesha iigu sugan. Waxaan heli lahayba biilaan ku cuna anugu, saan anaa ku khasaarsan mar ilaah waxa kaa geyan taagana. Waxaan ka soo qaaday Leego. Baaritaan in la galo, damiin la helo, nidaamyo noocaasaa la rabaa.
Howlgalladan waxaa sababay qarax toddobaadkan gudihiis ka dhacay barkontaroolkan Siinka Dheer, wuxuuna laba jibaaray howlgalka, waxaana tani ay sababtay in gaadiidka kuwooda xamuulka ah aysan damiin la'aan gudaha u gelin magaalada.
Waxaan ka imaadaa Juungala meel la yidhaah cala 9:30 habeennimaan soo baxa, Afgooyana adeeg usoo doonaa. Intana waxaan ku gaarnaa 8 saac oo maalmeed. Dhibaatadaasa ku qabnaa anaka meeshaan. Dowladdana waxay camal qaaddo shacabka inay u danay hayso, iidan jawaab ka sugaynaa marka.
10kii maalmood ee u dambeysay halkani waxaa ka socday howlgal xiriira oo ay samaynayaan ciidamada dowladda. Taasi beddelkeedna waxa uu saameyn ku yeeshay howlgalka ka jira waddadan Siinka Dheer gaadiidleyda xamuulka qaada, sida kuwa khudaarta magaalada keena iyo weliba dhuxusha, kuwaasi oo loo diiday inay gudaha u galaan magaalada iyaga oo aanan haysan wax damiina. In damiin la helo ayaana ah, sida ay sheegeen, mid u baahan baadigoob dheer. Munasar Maxamed, Goobjoog.
Waa tahay xubnaha wakiilada Puntland oo kalsoonida kala laabtay xukuumadda Madaxweyne Gaas iyo hadalkii madaxweynaha uu ka yiri waa inoo soo socdaan. Bal markan xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ay dhowaan dib u hanan doonto ama ay soo celin doonto furaha 2 5 ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya oo intaasi warkiisa ku daray in muhiim ay tahay in dowladda Soomaaliya si buuxda ay ula wareegi doonto furaha dalka. Haddaba maxay tahay ahmiyadda ay dalka u leedahay in xukuumaddu ay la wareegto furaha Soomaaliya?
Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka lagu tilmaamo kuwa aan weli meel marin sharciga isgaarsiinta ama shuruuc kale oo ku saabsan isgaarsiinta, waana midda dowladda hadda ay dooneyso in ay xal u hesho, maadaama dhanka isgaarsiinta Soomaaliya horumar ay sameeyeen intii burburka dalka.
Iyadoona hadda gacanta dowladda ay si dhab ah ugu jirin isgaarsiinta guud ahaan. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa meelmariyey sharciga isgaarsiinta, waxaana lagu sameeyey isbedelo dhowr ah, balse weli waxa uu sugayaa meelmarinta baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba maxay muhiim ugu tahay meelmarinta ama ogolaanshaha baarlamaanka xeerka isgaarsiinta Soomaaliya ee kasoo gudbay golaha wasiirada?
Isgaarsiinta sideedaba haatan dowladda Soomaaliya oo dhan gacanteeda kuma wada jirto. Waxaa jiraan shirkado khaasa oo ku howlan howlaha la xiriira isgaarsiinta. Dowladdu marka caadiyan waxaa wanaagsanaa lahayd oo sharaf badnaan lahayd inay soo bandhigto sharci ansixinayo in ay imaadaan shirkado ganacsi iyo hay-adaha dowliga barnaamij ay ku mideysan yihiin ama kambaniyo ay ku mideysan yihiin, oo afka cilmiga dhaqaalaha loo yaqaano public private partnership, oo ah shirkado 50% ay leeyihiin dowladda, 50-ka kalena ay leedahay dad ganacsata ah oo ka madax bannaan dowladda, si hadhow howl hufan dadka loogu wada qabto. Saasaa habboonaan lahayd, laakiin sharcigani in la ansixiyo waa sharci aad faa'iido ugu leh dadka shacabka.
Dhinaca kale, maamulayaasha shirkadaha isgaarsiinta ayaa dad badan ay qabaan aragtida ah in ay kasoo horjeedaan meelmarinta xeerkan, iyada oo loo maleynayo in ay ka baqayaan in ay bixiyaan canshuur badan iyo lacagta leysanka. Waxay dadka qaar soo jeedinayaan in dowladda ay madax bannaaneyso shirkadaha isgaarsiinta, balse dowladdu ay ka qaadato canshuurta xaqa loogu leeyahay.
Isgaarsiintu shirkaduhu aaday u horumareen oo Soomaaliya muddadii ay maaragtay ay dowladdu ay baaba'saneed, shirkaduhu shaqooyin badan bay dalka u qabteen. Matalan shirkadda Hormuud oo kale waxay qabatay wax laga sheekeyn kara ma ahan. Waxay qabatay wax ballaaran bay qabatay. Dalkoo dhan bay maanta isgaarsiin u tahay, dalkoo dhan bay wada gaartay. Marka anugu waxaan odhan lahaa sharcigu xaq bay u leedahay dowladdu inay furaha la wareegto, laakiin shirkadaha inay u madax bannaan yihiin shaqada ay haystaan aad bay u fiicantah shaqada ay hayaan, waayo dalka wax weyn bay u qabteen. Saakay waxa weeye magaalooyinka dhan markii lagaa soo waco, ninka geela keensada Soomaaliga ah ceelkaasoo taagan buu kusoo wacaya, uu leeyahay: "War geelii baan keenay, maxaan sameeyaa oo lacagtii soo tur, geelii baa soo arooray." Markaasaad lacagtii u tuuraysaa. Halkaas waxaa ka arkaysaa shirkaddu inay aada u horumartay. Meelaha shirkadahaas ay ka jiraan oo dhanna aad bay u horumareen. Waxaan odhan lahayn marka dowladdu canshuur iyo ha ka qaadato, ha u dayso maamulka iyo shuruucda ay hadda ku shaqeeyaan shirkaduhu.
Wasiirka Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda dowladda Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur, ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay dalbanayso in baarlamaanka si deg deg ah u ansixiyaan xeerkan si loogu dhaqo, dowladdan ay u hanato furaha Soomaaliya oo shirkadaha isgaarsiintu ay hadda ay adeegsadaan.
Dowladda hadda doorkeeda waxay tahay sharciyadii lagu shaqey lahaa, xeer nidaamintii lagu shaqey lahaa, wixii kale hagi lahaa iyo haddii dhib uu soo gaaro dadweynaha wixii laga qaban lahaa. Marka doorka dowladda waa kaa. Sharcigana waa la meel mariyey. Golaha wasiirada waxay meel mariyeen 22-kii bishii Juun ee lasoo dhaafay. Haddana wuxuu hor yaallaa oo bishi 10-kii bishan la hordhigay golaha shacbiga ee baarlamaanka uu gacanta ku hayo. Waxaan rajaynaynaa in insha Allah dhowaan la ansixi doono. Marka ayay caddaa doontaa doorka oo ah in la sugo maalgashayaasha waxa ay maalgashanayeen, hirarka iyo waxyaabaha ay ku shaqeeyaan lakala nidaamiyo.
Aqoon-yahan Cabdixaliim ayaa waxa uu dhanka kale qabaa in dowladda Soomaaliya ay muhiim u tahay in furaha Soomaaliya ay la wareegto lagana wareejiyo gacmaha dowladda ka baxsan.
Sideedaba talada ugu sareysa waxay ka go'daa hogaanka ugu sarreeya ee talada dalka hayo. Haddii dowladdan Soomaaliya hogaankeeda uu go'aansado in waxyaabaha xuquuqaadka ay u leeyihiin sida furahaas oo kale in ay la soo wareegaan, waxay xaq u yeelan doonaan inay helaan. Laakiin haddii ay ama ay ka caajisaan ama sababo kale oo muuqda iyo sababo qarsoonba ay uga baaqsadaan, sidii dowlado badan oo hadda lasoo dhaafay aysan iskugu dayin, aad bay u dhib badnaan doontaa. Laakiin haddii ay u dhabar xirtaan, waxay xaq u yeelan doonaan inay dib u helaan una hantaan furaha Soomaalida, maadaama furaha Soomaalida hadda saan ka warqabno gacmo Soomaaliyeed wuu ku jiraa, laakiin gacmahaasi ma aha gacmo dowladeed, waa gacmo private.
Bishii May, shirweynaha qaran ee wadatashiga isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda oo muddo 3 maalin ah ka socda magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan xubnaha dowlad goboleedyada ee dowladda dhexe xubnaha ka ah wasaaradaha u qaabilsan isgaarsiinta.
Waxaana looga hadlay sidii qaab qaran loogu wajihi lahaa arrimaha isgaarsiinta dalka. Waxaana xilligaa wasiirka boostada iyo isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dowladda Soomaaliya, Injineer Canshuur, uu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya ay horgeyn doonaan sharcigaasi. Cabdiwaa Maxamed Ibraahim, Goobjoog, Muqdisho.
Waa tahay, warbixintaas ayaa daawanayseen. Dhanka kale, qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibanaya siday u arkaan in dowladda Soomaaliya ay la wareegto furaha Soomaaliya. Dadka oo aragtidooda ka dhiibanayay qaarkood ayaa sheegay in la gaaray xilligii ay dowladda ay maamuli lahayd furaha Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdishakuur Maxamed Faarax. Waxaan ka mid ahay bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Haddaan arrintaas fikradeyda ka dhiibto, adiga furaha Soomaaliya horta waxaa iska leh dowladda Soomaaliyeed, sababtoo ah waa kaabaha ka mid ah dhaqaalaha ee ku hesha dowladda. Inkastoo shirkada private ay isticmaalaan, dakhliga ka soo gala furahaas ay ayaga isticmaalaan, aysan bulshadii aysan ku celinayn, laakiin dowladda waa u muhiim inay furahaas hesho si ay dowladdii dhaqaalaheeda ugu celiso, sababtoo ah dowladdii hore dhaqaalahaas wixii ka soo baxa ayay waxay ku bixin jirtay waxbarashada, caafimaadka, jidadka, waxyaabo badan, amniga, waxyaabo badan ay ku bixin jirtay, ma fahan? Marka haddii la helo, waxaan qabaa furahaas ee hesho dowladda waa meesha keliya ee dakhliga ee dadkii bulshada ku dhex celin laheyd ee ka samayn laheyd. Aan qabaa aniga fikraddaasaan qabaa.
Magacayga aniga oo ah Siciid Cabdulqaadir Cabdille, waxaa waaye aad iyo aad baa maaragta haddii Ilaahay kuu roon yahay ugu fiican, aad iyo aad bay ugu wanaagsan tahay inay furaha dowladda ay hesho. Marka waxaan kuu rajeynaya anigoo soo gaabinahaya 90% in aad iyo aad waxaan ku ugu qanacsanahay, dadweynuhu ugu qanacsan yihiin.
Waxay dhahdeen waxaan la wareegaynaa furaha Soomaaliya lagu soo galo. Dowladnimadii, sumcaddii, cizigii iyo karaamadii iyo dhaqaale ahaan maxay ka bedeli kartaa?
Waa wax weyn inay ka bedeli kartaa hadday la wareegto furihii isgaarsiinta Soomaaliya. Waa sumcaddii oo sii korodhay, macnaha dowladnimadiiba dhismaheediiba waayo waa isgaarsiintii. Hadday la wareegto wax weyn ay usoo kordhinaysaa, wax badan oo kalena way ku saa'idayaan oo waa kusii daysanayaan. Saasaan qabaa aniga.
Shirkadaha kale maxay ka bedeli kartaa?
Wax walba waxa waaye sideedaba dowlad markaad maqasho waa hay'ado isu yimid, hay'adahaas inay soo wada dhismaan ayaa muhiimaddu ay tahay. Marka waa xabad xabadaa loo soo qabto. Hadda waxaa lasoo qabtay isgaarsiintii, kuwii kalena way soo raacayaan. Wax weynay ka bedeleysaa Soomaaliya, waxay noqonaysaa wax oo dee horu maray yaa.
Wardheere ayaa daawanaysaan TV-ga Goobjooga ee magaalada Muqdisho ayaa nagala socotaan. Golaha wakiilada ee Puntland ayaa maanta kalsoonida kala laabtay xukuumadda madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Kalfadhiga baarlamanka oo xaadir ay ku ahaayeen 57 mudane ayaa waxaa ogolaatay in kalsoonida lagala laabto 47 xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland.
Mudanayaasha baarlamaanka Puntland oo ku guda jira kalfadhigoodii 39aad ayaa maanta waxaa kulan ay yeesheen ay kalsoonidii kagala laabteen golihii wasiirada Puntland. Kooramka ay soo xaadireen 57 xildhibaan ayaa waxaa shir guddoominayey guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi, waxaana la hor keenay mooshin ay ku saxiixinaayeen in ka badan 40 xildhibaan. Xildhibaanada mooshinka keenay ayaa xukuumadda ku eedeeyey waxqabad la'aan iyo xaaladda ammaanka Puntland oo sii xumaatay. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa akhriyey waxyaabaha lagu soo eedeeyey xukuumadda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ku socoto guddoonka golaha wakiilada dowladda Puntland. Ujeeddo: kalsooni kala noqosho golaha wasiirada ee hadda jira. Mudane guddoomiye, mudanayaal, annagoo ah mudanayaasha lifaaqyada hoos ku saxiixan, waxaan soo jeedinaynaa inaan codka kalsoonida loo qaado golaha wasiirada ee hadda jira si wadar ah, sababtoo ah goluhu wuxuu ku fashilmay howlihii loo idmaday sida ku cad qodobka 76 farqadda ba iyo ta ee dastuurka dowladda Puntland, kuwaas oo ay ka mid yihiin dejinta, xiriirinta iyo hirgelinta hanaanka siyaasadeed ee ku saabsan amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo bulshada. Sidoo kale goluhu wuxuu ku fashilmay kala nidaaminta hay-adaha fulinta ee dowladda iyo wada shaqaynta ka dhexaysa golaha wasiirada. Kow, amniga. Amnigu waa asaasiyaadka nolosha bini aadamka, bulshana ma horumari karto la'aantiis. Haddaba golaha wasiirada ee hadda jira waxay Guud ee dalka, taasoo keentay in xasuuq loo geysto ciidankeennii lafdhabarta u ahaa sugidda amniga, in la beegsado dadkii bulshada qiimaha u lahaa iyo in cadowgu isku ballaariyo degaamo hor leh.
Intaasi kadib guddoomiye Axmed Cali Xaashi ayaa furay kulanka, waxaana uu ka codsaday xildhibaanada inay si waadaxa codkooda u dhiibtaan, waxaana codka kalsoonida kala laabtay xukuumadda 47 mudane, sagaalna way ka aamuseen, hal midna waa uu diiday, sida uu ku dhawaaqay guddoomiye Axmed Cali Xaashi.
Sidaa waxaa ku dhammaaday mooshinkii nala soo hordhigay ee golaha wakiilada ka yimi oo ahaa kalsooni kala noqoshada wasiirada hadda jira. Yaa qaba moshinku inuu sidaa ku meel maro oo kalsoonida wasiirada lagala noqdo? Inta 47 mudane dhiga. Yaa diiday? Hal mudane. Yaa ka aamusay? 9 mudane. Waa mahadsantihiin. Sidaa waxaa ku dhammaaday procedure-kii mooshinkii qodobka 67aad tibaaxayey oo ahaa kalsooni kala noqoshada golaha wasiirada. Sidaa waxaa ku cad in wasiirada hadda jira xasaanaddii laga qaaday, madaxweynahana aynu ka sugayno wasiiradii soo magacaabi lahaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Shirkuna waa noo xiran yahay, shirkuna waa noo xidhaya, waa inoo berito. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa markii ugu horreysay oo taariikhda inta ay jirtay Puntland ay xildhibaanadu kalsoonida kala laabtaan xukuumadda. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, warbaahinta Goobjoog, Garowe.
Waa tahay warbixinta golaha wakiilada ay kalsoonida kala laabteen xukuumadda madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay taasi ahayd. Madaxweynaha ayaa intaasi kadib ka hadlay kalsooni kala noqoshadii xukuumaddiisu ay golaha wakiiladu ay kala noqdeen.
Waxaa maanta ay taariikhdu tahay Talaado, 18-kii Julaay 2017, ay golaha baarlamaanka Puntland kala noqdeen xasaaniddii golaha xukuumadda dowladda Puntland, taasoo ah arrin dastuuri ah oo waajibaadkooda shaqo ka mid ah. Taasi waxay faraysaa madaxweyne ahaan inaan golaha xukuumadda ku soo dhiso muddada uu ogol yahay dastuurku, anigoo la tashanaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland uuna qabo dastuurka Puntland. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa shacabka Puntland in ay ka qayb qaataan amniga dalka, lana shaqeeyaan laamaha amniga, isla markaana taageeraan horumarka baaxadda leh ee ka socda Puntland. Ugu dambayntii waxaan ku boorinayaa ciidamada qalabka sida ee Puntland inay xoojiyaan amniga iyo xasiloonnida dalka, isla markaasna ka feejognaadaan dhagaraha ay maleegayaan shirwadayaashu.
Haddaba weli barnaamijkan Wardheere ayaa daawanaysaan. Haddaba xiisadaasi ka taagan maamulka Puntland si aan wax badan uga ogaano, waxaa istuudiyaha marti inoogu ah, marti waa barnaamijka Wardheere, Injineer Maxamuud Xaaji Saalax oo ahaa wasiirkii hore ee beeraha ee Puntland, ahaana guddoomiyaha shirarka wadatashiga ee Puntland, ahna siyaasi ka soo jeeda deegaanada Puntland. Injineer, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Wardheere ee TV-ga Goobjoog ee Muqdisho.
Aad baan kaga mahad celinaya, waana dhawahay.
Wax maanta ka dhacay Puntland oo golaha wakiiladu ay kalsoonida kala laabteen xukuumadda Gaas, maxay Puntland oga dhigneed?
Kalfadhigoodii caadiga ahaa golaha wakiilada waxay kalsoonida kala laabteen xukuumaddii Cabdiweli Gaas, wasiiradiisii dhammaan. Marka waxay ahayd arrin soo jiitamayso, wax badan soo socotay, guux badan oo soo jiitamayey, arrimo isdaba joog ah oo isdaba taagnaa oo dadka shacabka reer Puntland ay ka guuxayeen, bacdama ay golaha wakiiladuna ay wakiil ka yihiin shacabka reer Puntland. Waxaad moodaa maanta inay ku dhaqaaqeen waddadii caddayd. Waxaana filaynaa intaa in ka badan inay insha Allah qaban doonaan hadduu Rabbi raalli ka noqdo.
Laakiin su-aalo badan aa laiska weydiinaya oo in golaha wakiiladu ay xukuumadda ay wajahaan, xukuumadduna madaxweynihiyaa joogay iyo madaxweyne ku-xigeenkii, maxaa marka ku koobay mooshinkan oo?
Waa mahadsan tahay. Dabcan waa su-aasha meesha taalla, maxay golaha wasiirada u abaareen? Dabcan golaha wasiiraduna waxay ku shaqeeyaan fakarka iyo awaamiirta ka soo jeeda madaxweynahooda. Dabcan waxa ay qabanayaan waa wax raalli uu ka yahay madaxweynaha, waa amar ka yimid xaggaas. Wuxuu ahaa sheekada ugu horreysa waxay ahayd marka horeba In shirka kan xasaanada looga qaado madaxweynaha, laakiin madaxweynaha markii uu ogaaday waxay noqotay laba daran mid dooro. Waxa uu isku dayey arrintaasi inuu ku weeciyo, dadaal badan iyo juhdi badan uu geliyey inuu u weeciyo dhanka wasiiradiisa. Waxaan u malaynayaa mar haddii arrinta taa ku dhacday ee wasiirada ku dhacdayna, dee dabcan waa garan kartaa, nin kastoo siyaasina waa garan karaa, xukuumadda hadda jirtaa meesha waxba uma yaalaan sida anagu qabo. Tan ku xigtaana waxay noqon doontaa in maamulka ama xasaanadda laga qaado madaxweynaha.
Marka la leeyahay kale xasaanadda madaxweynaha laga qaado, ma in mooshin ay madaxweynaha ku ridaan oo ahaa qorshuhu mise?
Qorshe ugu horreeyay wuxuu ahaa ku talagal ay ku talagaleen golaha xildhibaanadu inay mooshin ku keenaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka intaba, laakiin xalay ogaanshahayga lama seexan, dadaal badan iyo juhdi badan ayaan qabaa inuu geliyey madaxweynuhu si mooshinkaasi iskaga weeciyo ugu weeciyo wasiiradiisa.
Muxuu isticmaalaa isleedaha hadda?
Waxyaaba badan oo la isticmaalaya jiro aan odhan karin hadda, walow aan meesha anigu aan markhaati ka ahayn, laakiin taba gooni u ah xukuumadda ay isticmaasho ayaa jirta marka mooshin la keeno.
Oo maxay yihiin marka tabashooyinka?
Waxay noqon kartaa is-afgarad bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa ballanqaadyo noqon kartaa, waxay noqon kartaa hab maaragtay, waxaan oran karaa laaloosha bay noqon kartaa. Marka waxay doontaba ha ahaatee, adigu ama ballanqaadyo ha fidiyo ama ha soo jeediyo, ha yidhaahdo waa hagaajinayaa siduu maantaba u sheegay saxaafadda. Waxaan u malaynayaa kolley iska weeci, waana hubaa inay midaasi mid la mid ah imaan doonto waqti aan fogeyn.
Laakiin waxaa la leeyahay arrintan madaxweynaha isagu naftigiisa ka dambeeyey oo culeys isagu saarnaa maba ahaynba oo golaha wakiilada in ay xukuumaddu ay saan yeelaan. Wararkaas ka war.
Ma ka dambeyn karo, waayo waxyaabo badan oo dadku ay tabanayaan baa jiray oo aan kuu sheegay oo se soo taraayay. Muhiimadda ugu weyn keentay waxay ahayd waxa kala socdeen for this week oo dhan bay socdeen, weekan oo dhan. Muhiimadda ugu weyn waxay ahayd dowladda ama xukuumaddu waxa ay dibadda la soo gashay heshiisyo oo tii ugu dambeysay ka mid tii dekedda Boosaaso. Mana jirto madaxweynuhu tan iyo markii la doortay ilaa maalinka maanta ah inuu kula soo noqdo heshiisyadaasi golaha baarlamaanka. Waxaad moodaa isagu inuu golahuba isla heysiiyey, inuu ka dhigtay golahu miduu leeyahay oo kaleeto. Taas iyo waxyaabo badan oo isdaba qabsaday, sida lacagta uu daabacay oo ah lacagaha paperka ah, runtii hard currency loogu bedelanayo oo looga bedelanayo ganacsatada ama shacabka reer Puntland, oo reer Puntland iyo shacabka ay noqon doonaan waxa jeebkooda ku haraya warqadda uu soo daabacay Cabdiweli. Taasuna waxay keentay runtii cabasho aada u weyn oo soo dedejisay in caradii shacabka ay kula dhacaan xildhibaanada, xildhibaanaduna ay ka jawaabaan iyagoo fiirinaya shacabkooda.
Laakiin tirada xildhibaanada markaa fiirisid aaday u badnaayeen. Marka maxaa is leedahay in tiro intaas la eg ay hal mar go-aankaas ay wada qaataan, weliba aan Puntlandna hore looga baran in xukuumad sidan oo kale ah kalsoonidu ay baarlamaanka
Tirada xildhibaanadu horta waa 66. Inta ugu badanna waa qaateen, sababtoo ah waxa weeye from Ras Caseer to Galkacyo, corner walba oo Puntland ah ayay dhibtu taabatay. Waa la socotaa markii ugu dambeysay Burtinle ahayd wixii mudaharaad ka dhacayay. Marka cidna kama maqnaa, cid walbay taabanaysaa. Hadday cid walba taabatana, nin kastoo xildhibaan ku jira meeshaasi way taabanaysaa.
Marka maxaa sababa is leedahay oo hadda siyaasadda Puntland oo kale intuu madaxweyne Gaas uu joogay waxyaabo badanaa isbedelay, maamulku dadaalo badan oo bixina, shaqooyin badanaa la qabana, erabooraa dhismaya, haddana in dhaliilahan tirada badan loo jeedinayo hogaanka Gaas maxay kula tahay inay tahay?
Hogaanka Gaas waxaa looga bartay oo uu caan ku noqday horta wax la yidhahdo cadaalad darro. Haddaad maqashay elaboro dhisayna, hadda elaboradu waxay soo jiitamayeen dowlado badan, sida dowladdii ka horeysay iyo tii kasii horeysaba. Wuxuu isaga la yimid mashaariic miiska saaran oo dhamaystirkeeda ahayd keliya. Waxa uu nasiib ku yeeshay xukuumaddiisa inuu dhammaystiro mashaariicdaas miiska saaran. Marka anigu qof walba fikir buu qabaa, iyo fikirkaan qaba anigu waxa weeye dushay ka saarnayd, waajibaad baynu ku ahayd mashaariicdii lasoo dhameeyey oo dhammaystir u baahan inuu sii dhammaystiro. Laakiin mashaariic cusub oo uu Puntland keenay xaqiiqdii weeye, haddii aan si kale loo eegin oo runta laga hadlayo, ma jiraan. Waxaase kuu sheegayaa dhinaca amniga marka la yidhaahdo dhibaato weyn baa ka taagan.
Ciidanku waa arkaysaa, dhowr mar bay gadoodeen, waxa ay qabsadeen xarumaha bangiga, waxay qabsadeen golaha baarlamaanka laftarkiisa ay qabsadeen, ma garatay?
Laakiin arrimahaas ma cusbeen soo ma mudane oo asaga hortiibu way dhici jireen mararka qaar.
Arrimahaasi Maya, arrimahaasi marna ma dhicin. Hal mar baan u malaynayaa ay dhacday, Boosaaso ka dhacday, tira guuto ciidamo ah oo saa u gadooday. Waa hal mar bay ahayd, horteen ma dhici jirin, mana lagu arkin astaamaha lagu arkayo dowladda tan hadda oo hoggaanka u hayo Cabdiweli.
Cadaalad darradu marka laga hadlaayo way baaxad weyn tahay, oo qofku siyaasigana ama siyaasiyiintana ama madaxda waxaa lagu eedeeya in cadaalad darro ay dhacdo. Marka cadaalad darrada marka hadda oo Puntland Cabdiweli Gaas uu ka sameeyey, kuwa ugu waaweyn maxay noqon karaan?
Waxay noqon kartaa dhanka sharciga noqon kartaa, dhanka waxay noqon kartaa awood qaybsigay noqon kartaa, oo taa ugu weyn tahay oo dhammaan reer Puntland ay og yihiin, iyadoo nin walba oo Puntland ka mid oo ka dharagsan yahay. Waxay noqon kartaa xagga dhaqaalahay noqon kartaa, xagga siyaasadday noqon kartaa. Intaba cadaalad darro aada u ballaaran oo buuran baa ka jirta Puntland. Hoggaanka markaan leeyahay Puntlandna waxa weeye waxaan ka wadaa hoggaanka markaasi uu madaxda uu yahay Cabdiweli. Maalintii uu musharaxa ahaa Cabdiweli wuxuu yihi wiilka Baranka yimid iyo wiilka Buuhood ku yaal iska sibay ugu sameyn yihiin dowladda. Absolutely, reer Puntland markhaati ka yihiin, Ilahayna markhaati ku yahay, anigu markhaati baan ka ahay inaysan waxba ka jirin arrintaa iyada ah uu ku fail garoobay. Waxaa kaloo soo raaca xiriirka uu la leeyahay isimada oo kaleeto. Absolutely, waxay noqotay waxa uu aada ugu fashilmay ilaa uu xataa aflagaadeeyo isimada qaarkood oo idaacadaha hadda kahor laga sii daayey. Tii ugu dambeysay waxay ahayd inuu dacaydaynayo ama waxuu ka sheegay nabadoonnadii. Waana ogtahay Puntland asaaskeedii waxaa soo asaasay oo ay ku dhisan tahay oo lagu hordaa lagu warsa toosaa waxay ahaayeen isimadii bay ahaayeen. Cabdiwalad xushmad iyo karaamo iyo ciza intaba uma hayo isimadii.
Laakiin hadda markuu saxaafadda la hadlayay, markii xukuumaddii wakiilada ay kala noqdeen xukuumaddiisu, dadka ugu horreeya salaanta uu u diray waxay ahayd isimada Puntland.
Adeer, waxa weeyaan taasi waxa weeyaan waxaan oran karaa horta waa qosol gariir. Salaam meel la isugu dira meesha ma taagna mogta. Meesha la xisaabtan baa yimid, baarlamaan baa yimid inay la xisaabtamaan. Waanu arkayaa meel kale oo cugsan kara hadda ma jirto. Isimadiina waxa uu ku sameeyeyna waa la ogyahay, cid walbana ka dhagsatay. Isimadu iyaguna waa ogyihiin karaamo darrada uu isimada ku sameeyey. Runtii mid horey uga jirtayna ma ahayn. Isimadii runtoodun waxaa arkaysaa laf ahaantoodu inay cuqdadii kala qaadeen oo aad moodid waxnay kala geeyeen.
Laakiin
Isagaana sabab u ahaa Cabdiweli siyaasadiisa kala geynta isimada.
Laakiin injineerow, arrinta ku saabsan isimada, mar haddii uu maamulku uu dhisan yahay, dowladda marka iyo shaqadeeda in xukuumadda ay wadato soo kama habboona in In isimadii ay ku milmi lahaayeen siyaasadda.
Xaqiiq weeye. Dowladda Waa kugu raacsanahay isimadu, laakiin marjaca ugu dambeeya marka la isqabto oo loo noqonayo waa isimada. Marjaca ugu dambeeya oo ay Puntland ku dhisan tahay oo lagu kala saaraa marka la isqabto waxa weeyaan waa isimadii. Waa isimadii kuwii soo dhisay Puntland, kuwii halkaa gaarsiiyey wey. Haddii la ignore gareeyo oo laga dhigo waxaan jirin, dhibteeday leedahay, way la imaanaysaa iyadu.
Marka waxyaabaha marka hadda ugu daran oo isimada uu kula kacay intii uu hadda xafiiska joogay ama isimada hadda ay ka tabanayaan, maxaa ka
Wax badan ba kula dhacay, cidna kama qarsoona, mediahay laga sheegaa. Waxyaabo badan oo dhacayaa jira. Isimada ugu weyn Puntland oo ka soo jeeda gobolka Bari baa jira aflagaada uu u geystay. Walow hadda laga yaabay inuu ka raaligeliyey ama ka xaalmariyey, laakiin waxay ahayd gaf kaga yimid Cabdiweligaas. Mas-uul noocaas oo kaleenta ee dowlad dhan xakumaana inuu isin u gafo, yacni runtii waxay dhibaatada la imaan karto waa garan karaysaa.
Arrintan hadda oo golaha wakiilada xukuumadda ay kala noqdeen, arrinta dekeda Boosaaso aada loo soo hadal qaaday, oo waxaa laleeyahay waxay basic ay ku haysaa ama salka ku haysaa arrin oo dhaqaale. Marka ma heshiiskiina arrintaas ka waran oo in dhaqaalo uu dagaalku uu yahay?
Arrinta heshiisyada horaan u sheegay, Cabdiweli uu la soo galo wadamada deriska ama kuwa dibadda ahba dhammaantood, ama heshiisku ha ku takhasuso base ama ha ku takhasuso heshiiska mid siyaasadeed ama ha ku takhasuso mid dhaqaale, Cabdiweli intuu soo qaaday weli baarlamaan kama horkeenin. Taasina waxa weeyaan waa meel ka dhac qawaaniinta u degsan Puntland. Ilaa iyo 3 sanay soo jirtamaysay, wax badan baa loo dulqaatay. Shacabka iyo xukuumadda Puntland inteeda kaleenta waxaad moodaa inay yihiin dad aada u dulqaad badan. In badan bay soo jiitamayso loo dulqaatay oo la lahaa war idinka daaye, insha Allah waa saxmaysaa. Laakiin markan waxaa la gaaraan uleynayaa, waxaa meesha imaanaysa how longaa loo dulqaadan karaya, ilaa intee loo dulqaadan karaya?
Waxay timid baan u malaynayaa finalkii dadkii Puntland inay u taliyaan dib u soo istaagay, dadkii aasaasay inay dib u soo istaageen ay yidhahdeen talada waddanka inaan anigu.
Guddoonka golaha wakiilada isbedelay oo guddoomiyihii hore xilkii laga qaaday, guddoomiye cusub hadda jooga. Hadda isla golihii wakiilada waxay kalsoonida kala noqdeen xukuumaddii. Intee loo socdaa?
Guddoonka oo xil laga qaaday iyo guddoonka oo xil la keenaa horta waa shaksi. 66daasi qof buu ka mid yahay guddoomiyaha. Guddoonkuna waxaa lagu imanaya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada labada ah, marka waa saddex qof. Saameyn intee la eg ayay ku yeelan karaan 63daas qof ee kale? Haddii arrintu ay tahay mid meel ka qabasho leh, waxaan filayaa inay meel wax ka qaban lahaayeen, laakiin haddii arrinta oo mawjad socotaa ishortaaga guddoomiyuhu, armaa is leedahay isagay seeftu qaadaysaa.
Ha, laakiin waxaan ka wadaa isbeddelka golaha wakiilada naftigeeda ku dhacay hadda ayagu xukuumad sameeyeen, marka howl isbebedel ah iyo dagaal siyaasadeeda socda, marka ma laga yaabaa in madaxweynaha marka dambe isagu ay ku tagto?
Dabcan waa waxaan filayna waaye, waa waxaan rajaynayna waaye, sababtoo ah siyaasaddu haddaysan deganayn, baysaysan lahayn, haddaysan raacin shuruucda waddanka u degsan, haddii qofku isu arkaayo inuu isagu ka sarreeyo sharciga, haddii ummadda aad adigu xakuntay aad u arkaysa inaysan waxba ahayn oo la tashi aadan la yeelanayn, golahii wakiilada ee adiga ku doortay inaad u timaado, la talatid oo aad u dhiibatid fikirkaaga iyo afkaartaada iyo sida waddanka aad u hogaamin lahayd iyo waxa rabtid kala tashan, waxaan u malaynayaa dabcan final isay ku imaanaysaa, qofkay ku imaanaysaa, waxa loo socdana waa isaga wey.
Puntland oo ah maamul hoostaga ama ka tirsan dowladda federaalka, oo intuu madaxweynaha joogay waxaa lagu soo doortay xildhibaano badan oo labada gole ah, golaha shacabka, aqalka sare. Sida daa aan ka dhawaajinay, waxaa ka socda mashaariic kala duwan oo rabooro la dhisayo. Maamulka kooban ama awooddiisa dhaqaale ay yartahay wuxuu dagaal kula jiraa Daacish, Al-Shabaabaa ka dagaalamo. Marka waxyaabahaas oo dhan markii laisku daro, soo lama dhihi karo waa meel fiican uu joogaa, laakiin dadka iyago aan siyaasiyiinta cadaadis kale aan ujeedooyinkiisa la garanayn wada?
Adeer, waxaan ku leeyahay Al-Shabaab hadda uguma horeysan ay Puntland galaan. Dagaalankan ka waaweyn baa Al-Shabaab lala galay. Maamulka iyo dhaqaalaha Puntlandna wuxuu ahaa mid degsan oo qorshaysan buu ahaa. Haddii Puntland wixii soo galay aan la qorshayn oo aan la dejin oo siyaasadda dowladdu ay u dejisay ama xukuumaddu ay u dejisay oo ay soo marsiisay golaha wakiilada oo ah miisaaniyadda sanadkiiba, haddii sideeda ay tahay aan loo isticmaalin, adeer, si doona laga yeelo, maamulku wuxuu noqonayaa mid dhaqaalihiisu hoos u dhacayo. Lakin anigu waxaan aaminsanahay dhaqaalaha maamulka Puntland uu leeyahay hadduu miqiimiyo ama tashiilo ama isku fillaysiiyo waa ku filan tahay. Dagaalkan hadda aad ka dhawaajinayso leedahay kooxaha xagjirka ah haddaba bilaaban, dowladii ka horreeyaa la dagaalamayay, kuwii kasii horreeyaa la dagaalamayay, marka maaha mid ku cusub.
Laakiin hadda xoogaa way ka yara culus yihiin, soo maa?
U malayn maayo kolley haddii ay ka culus yihiin iyo hadday tabar leeyihiin intaba ma reebteen, intaasoo sanana halkaa kuma jireen. Waxaan u malaynayaa wax ka ballaaran dowladdii ka horeysay ay sameynaysay absolutely inaysan jirin. Anigu waxaaba aaminsanahay tii hore inay difaaceedu iyo amnigeedu wanaagsanaa.
Waa gartay. Marka hadda laga hadlayo kale Cabdiweli Gaas oo hadda madaxweyne ka ah Puntland, waxaa jirta in golaha wakiilada uusan kala tashan, si hadda adu ka dhawaajisay mashaariicda laga fuliyo Puntland. Haddii uu kala tashan oo ujeedkuna ay asagu ahaa waxa ay rabeen, mar haddii ay ka noqdeen, soo ayagu naftikooda golaha wakiiladu danihii shacabka la rabay inay ku matalayeen kama shaqeyn, soo maha? Oo hadda shacabku way ogaadeen in golaha wakiiladu iyagu naftikooda la bedeli karo, qaababkii la rabaa loo bedelay.
Waxaan ku sheegayaa waxaa u bannaan hadda inuu dowladda ama xukuumad soo magacaabo wasiire ah. La xisaabtankana mar hadduu bilaawdo, waxa weeyaan miiska la isugu imaanayaa, waana la xisaabtamaya, sidii hore loo shaqayn maayo. Mar haddii albaabkii furmayna, hadda waan naqaanaa umalayna Soomaali, mar hadduu albaabka furmay waa furmay. Anigu waxaan aaminsanahay haddii aan analysis sameeyo qofka ku xigaa inuu noqonayo madaxweynaha.
Waxaa jirta xilal wasiire ah ama wasiiru dowlayaal iyo wasiiru ku-xigeenno uu madaxweynuhu hadba mar laba la magacaabayay muddooyinka hadda ugu dambeeyey. Waxaas ma waxay ahayn pressure siyaasadeedu ku daminayay, soo maha?
Pressure siyaasadeed meel walba ka jiraa, from corner to corner, dhinacaas ilaa dhinaca meesha ugu dambeysa Puntland waa uu ka jiraa pressure siyaasadeed. Isagaana furay, waxaana keenaya waxa weeyaan cabashada dadka ay ka cabanayaan dhinaca awood qaybsiga.
Aad iyo aad baa looga cabanayaa from, aan yidhaahdo, from Ras Caseyr ilaa iyo Gaalkacyo waa laga cabanaya ninkaas. Marka isagu haddii uu damco inuu ku xaliyo inuu dhowr wasiiro siiyo oo uu yidhahdo awoodda ah loogu qaybiyo, waxaan umalaynayaa problem buu zaa'idiyey mahayna midnama naaqusqin. Taasna waa taagan tahay iyada. Shalayna wuxuu magacaabay 70 wasiir, maantana waxaa xukuumadda ka sugaysaa ama golaha baarlamaanka ka sugayaan wasiiro taya tala leh, wasiiro yar oo tayo leh. Haddii wasiiro yar oo tayo leh uu magacaabo oo uu shalayna magacaabay 70 wasiir, maxaad ka sugaysaa wasiiradii laga tegay? Marka dhibtaas weyn runtii waa taallaa. Waxaan u malaynayaa carqabadda ugu weyn ee heli doonto inuu yahay madaxweynaha.
Soo magacaabidda marka hadda golaha xukuumadda laga sugayo iyo wakiilada dhibaatooyin kala qabsan karo haddaad saadaalis maxay noqon karaan?
Aad bay u adkaanaysaa inuu soo magacaabo xukuumad oo tayo leh oo aan ka badnayn, iyadoo lagu baysgaraynayo dhaqaalaha waddanka. 70 wasiir mushaaharadooda meel la geyn karaa waa garan kartaa inaysan jirin. In lasoo magacaabo 20 wasiir oo ah wasiir iyo wasiir ku-xigeenna isku ah, waxay noqonayaan marka waa 10 wasiir iyo wasiir ku-xigeenadooda. Waxaa meeshaasi lagu waynayaa beelihii horay oo u siiyey ee wasiirnimada uu siiyey ee tirsanaya ee ka sugaya hadda inuu wasiiro u magacaabo. Arrintaa iyadana waxay u keeni doontaa dhibaatooyin aada u fara badan, weliba dhinaca shacabka.
Marka laakiin marka soo arrintaas ma aha marka wax
Arrintaasi waa mid isaga create gareeyey, waa mid uusan analysis ku samayn, waa mid uusan ka digin. Waxaan ku leeyahay dalka iyo dadka wuxuu arkay miduu suuduna ka yeeli karayo oo sharciga isaga ugu sarreeyo.
Hadda marka hadda waqtiga marka uu haysto ma ku filan tahay?
Cid ka sarreysa Sanad iyo bar baa u haray, sanad iyo bar. Puntland waa naqaanaa, sanadka ugu dambeeya waa qulaab qulaab weeye. Barkaana waxa weeyaan waxau haystaa waa bar, saan anigu u arko.
Marka
Hogaamintana waa ninkan waa ku fashilmay runta markaan kuu sheego. Waxyaabihii ugu horreeyay campaignkiisa ka mid ah waxaa ka mid ahaa 100-ka maalmood ugu horeyso waddanka waxaan ku dhawaaqi doonaa guddiga, waxaan ku dhawaaqi doonaa doorashooyinka 100-ka maalmood ugu horeyso.
Si looga gudbo
si looga gudbo nidaamkan lixda lixda oo qabaa'ilka ah.
Waa gartay.
Ma uusan samayn isagoo ujeedadiisu tahay nidaamkan inuu soo celiyo. Taasina waxay ahayd uu ballan ku qaaday maalinta ugu horreysay oo uu musharaxa ahaa, haddii taa uu samayn waayo inuu yahay nin fashilmay oo ku fashilmay hogaaminta Puntland. Hadda waxaa odhan lahaa, mar haddii taa jirto, hadduu qofku damiir leeyahay oo isfahmi karo, waxay ahayd intaa in la eg inuu sii jooga maba ahayn.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Injineer Maxamuud Xaaji Saalax oo ahaa wasiirkii hore ee beeraha ee Puntland. Barnaamijka Wardheere ee TV-ga Goobjoogka Muqdisho ayuu marti inoogu ahaa. Saraakiil ka socotay dowladda Ingiriiska ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo sheegay inay xoogga saari doonaan tababaridda ciidanka maamulka. Saraakiisha maamulka iyo kuwa Ingiriiska ayaa sheegay inay iska kaashan doonaan tababarka ciidanka Koonfur Galbeed iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda.
Saraakiishan ka socotay dowladda Ingiriiska iyo Midowga Afrika ee AMISOM ay maanta kulan la qaateen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ugu horeeya kusimaha xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi, taliyaha ciidanka booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, gudoomiyaha gobolka Baay Cali Dooy Cabdiraxmaan. Kulanka ayaa diiradda lagu saarayay kawarqabidda dowladda Ingiriiska ay bixiso mushaaraadka ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale tababaridda inta badan ay siiso ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay kusimaha xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Xasan Fiqi, waxaana uu sharaxay waxyaabaha ugu muhiimsanaa diiradda lagu saaray inta kulanka uu socday.
Xafiiska lagu soo booqday wafdi ka socday dowladda, muxuu ahaa, British oo ciidamadeeda, muxuu ahaa, militariga ka tirsan, waxayna micnaha muxuu ahaa u qaabilsan yihiin tababaridda ciidamada AMISOM iyo ciidamada Soomaaliyaba. Waxaad ogtihiin ciidamada Britishka inay anaga gacan weyn naga siiyaan xagga tababaridda ciidamadeenna iyo dhaqaalisiinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Shirka oo ahaa shir ay ka soo qaybgaleen governorka ama guddoomiyaha gobolka, Iyo taliyaha booliska maamulka muxuu ahaa Koonfur Galbeed iyo wasiirada maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa diiradda lagu saareeyey micnaha oo ay hore aan ugu ballansanayn arrimo ku saabsan ciidankan Ingiriiska ee hadda dhismaha dhisay xarunta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhisay, haddana dhismo cusub oo dowladda Koonfur Galbeed ay ugu deeqday ka wada muxuu ahaa gudaha muxuu ahaa airportka oo dhismihiisii u socdo. Waxay markaa shirka uu ku saabsanaa inaysan ku ekaanin oo keliya tababaridda iyo mushaarsiinta ciidamada oo keliya.
Maxamed Xasan Fiqi, kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa dhanka kale sheegay in ciidamadani ka socday dowladda Ingiriiska iyo Midowga Afrika ee AMISOM ay ka qayb qaadan doonaan abaaraha ku dhuftay dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu sheegay in labada toddobaad soo socda ay bixin doonaan lacag gurmad ah loona soo marsiin doono ciidamada Midowga Afrika AMISOM si loo gaarsiiyo kumanaanka kun oo qoysaska barakacyaasha ee ku nool daafaha Baydhaba.
200,000 oo dad ah inay ka soo barakaceen degmooyinka kala duwan ee gobolkan Baay uu ka kooban yahay, qaarkoodna ay ka imaadeen Jubbooyinka, qaarkood ay ka imaadeen Gedo, kuna soo aruureen magaalada Baydhabo. Sidaa darteed, maadaama aan dhismo halkan ka wadno, waxaa jira xafiis u qaabilsan bini'aadinimada. Marka hogaamiyaha xafiiskaasi oo la yidhaahdo Cornel Gordon ayaa micnaha wuxuu noo caddeynayay, noo sheegay inay rabaan inay ka qayb qaataan gargaaridda dadkan meesha jooga. Marka waxay soo bandhigeen inay rabaan sidii dadka ay ku kaalmeyn lahaayeen ayaan ka wada hadalnay, waxayna noo caddeeyeen inay diyaar u yihiin arrimaha samafalka inay ka qayb qaataan, hadday noqon lahayd dadka inay ceel u qodaan iyo haddii ay noqon lahayd inay u sameeyaan meelo wara ah oo biyaha ay ku keedsadaan, isla markaana inay qeyb inay ka qaataan ay rabaan. Ninka samafalka u qaabilsan oo corneelka Gordon la yidhaahdo, labadaba waxay noo sheegeen in dhismahana ay wadayaan, isla markaana ay arrintii samafalka ka qayb qaadanayaan. Waxayna wiigga soo socdo, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, sheegeen inay bilaabi doonaan inay u gurmadaan dadka micnaha xeryaha ku jira.
Dowladda Ingiriiska ayaa inta badan maamulka Koonfur Galbeed ka taageerta dhanka ciidamada, bixinta mushaaraadka iyo tababarada ciidamadaasi, waxaana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya loo tababaray boqolaal askari booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdiqaadir Warcade, Goobjoog TV, Baydhabo.
Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wardheere TV-ga Goobjoogka ee magaalada Muqdisho. Diyaarado dagaal oo duqeyn ka geystay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Diyaaradahan dagaalka ayaa duqeeyey, siday wararku ay sheegeen, saldhig Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Goloshumbe oo 30 kilomitir dhanka galbeed uga beegan magaalada Kismaayo, iyadoo wararka kale ee qaar ay sheegayaan in duqeynta ay lala beegsaday dad shacaba, kuwaasoo lagu qalday dad ururka Al-Shabaab. Ilaa hadda lama oga khasaaraha saxda ah ee ka dhashay weerarkaasi cidda loo geystay, kaasoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Wararka dheeraadka ah ee saxda ah ee kasoo baxa diyaaradahaasi duqeeyey wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Alla idmo. Wasaaradda Dastuurka Soomaaliya ayaa sheegtay inaan laga maarmi doonin kaalmada shisheeye inta qabyadu uu yahay dastuurka Soomaaliya. Wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya ayaa hadalkan ka sheegay mar uu maanta shir wadatashi ah kula yeeshay magaalada Muqdisho qurba joogta ku sugan magaalada.
Wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxa ay waday dadaallo ay ku doonayso in bulshada qeybaheeda kala duwan ay kaga qaybgeliso hanaanka dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Waxaana Muqdisho lagu qabtay kulan u dhexeeyey wasaaradda arrimaha dastuurka iyo qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku sugan Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya, Xuseen Cabdi Cilmi, ayaa sheegay in marnaba aan laga maarmi doonin kaalmo shisheeye tan iyo inta laga dhammaystirayo dastuurka kumeelgaarka ee dalka.
Marka dastuurka waa heshiis bulsho, bulshadii iska lahayd in loo soo bandhigo, wax laga weydiiyo, Fikirkooda ay ku darsadaan, taasoo ay tahay dadka qurbo joogta ah xubinta muhiimka ah oo wax badan aqoon iyo caqli iyo khibrad dibadeed laga sugahayo, ayagoo ku baysgaraynahayo Soomaalinimo iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta. Waxaan rabnaa dastuurkan inuu noqdo dastuur ka tarjumayo bulshada Soomaaliyeed ee waxa ay tahay ka tarjumayo.
Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool UK, Cabdulaahi Maxamed Aadan, oo hadal ka jeediyey kulanka ayaa waxa uu tilmaamay in muhiimadda koowaad laga dhigo sidii la isku waafajin lahaa dastuurka iyo diinteena Islaamka.
Haddii aan ra'yi ku biirino, waa inuu dastuurka ku saleysnaadaa, qof kastoo Soomaaliya waa aaminsan yahay, diinta Islaamka. Waan ku qoran yaho dastuurka sida hadda u qoran, waa sidaas. Waan hayaa runtii, anigu runtii koobi baan ka hayaa, waan akhriyay runtii. Dastuurku waa inuu ku saleysnaadaa diinta Islaamka. Wax alla wixii ka hor imaanayana waa inaan dastuurka aan ku soo bixin. Taa waa aragti guud oo la wada qabo. Aragtidaasaan runtii annaga ka aan aaminsannahay, ka qurba joog ahaana taasaan adkaynaynaa. Wax alla wixii ka hor imaanaya diinta Islaamka iyo dhaqankeena suuban, wax alla wixii ka hor imaanaya inuusan dastuurkaan kusoo bixin ama aan la baas garaynin.
Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, ayaa sheegay in la iswaafajinayo dastuurka loo sameynayo dalka iyo sidoo kale midka u gaarka ah maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Federaalka calaamaad uu leeyahay ama features uu leeyahay, calaamaadkoodii ma muuqdaan. Sababta waxa waaye dastuurkii aan soo qornay awood qaybsiga maamul goboleedka iyo dowladda dhexe hal article ka hadlayo. Articlekaas waa 54. Asagana wuxuu ka hadlaya afar awood keliya. Afartana wuxuu siiyey dowladda federaalka. Dowladda federaalka wuxuu siiyey arrimaha dibadda, defensiga, dejinta ma taqaannaa policieska lacagaha ama monetary policy, immigration iyo citizenship. Intaas federal government uu siiyey. Inta kale waa ka aamusan yahay. Tacliinta yaa qabanayo, yaa shaqadaas qabanayo, agriculture, environment, yani waxyaalo badan waa ka aamusan yahay. Marka in laga talagalo waa hadda heshiis laga galo waa. Wuxuu kaloo ka aaminsan yahay qaybsiga khayraadka ama natural resources. Meelooyin qaarkood, wadamo qaarkood waxaa jiro in dowladaha maamul goboleedyada ah in la siiyaa implementationka, ama hadday noqoto tacliinta oo kale, in la yidhaahdo tacliinta idinka wada, laakiin dowladda federaalka waxay dejinaysaa standardkii iyo curriculumkii oo manhajkii iyo imtixaanaadkii iyo certificationkii, bajeelooyinka la bixinayo, shahaadooyinkii, laakiin lacagtiina ay u shubaan maamul goboleedka, iyaga ay wadaan iskuulaadka, inay ayaga wadaan. Meelaha qaarkood ilaa waxay wadaan ilaa high school, meelaha qaarkood ilaa jaamacad, laakiin uu jiraa la xisaabtan oo lala xisaabtamaayo standardkaas inuu qof kastoo Soomaaliya meeshuu degan yahay, meel walbuu degan yahay, inay heli karaan the same standard oo ah, ama ha noqoto tacliin ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, ama iskuulaad ha noqoto, ama jidad ha noqoto. Yani fikradda dhan oo ah muwaadinnimada ama citizenship waxaa waaye in dastuurka wuxuu qabaa wax la yidhahdo equality of services, ama in loo siman yahay serviceska dhan.
Maxamuud Cismaan Warsame, Goobjoog TV, Muqdisho.
Dowladda Mareykanka ayaa Iiraan uga digtay inay buriso heshiiskii nuclearka. Dowladda Mareykanka ayaa muddo kordhin ku sameysay ku dhaqanka heshiiskii nuclearka ee dowladaha awoodda leh la saxiixdeen dowladda Iiraan sanadkii 2015-ka. Maamulka madaxweyne Trump ayaa markii labaad si cad u qiray in Iiraan aysan weli jebin heshiiskaasi, balse maamulkiisa uga digayo inay ku xadgudubto heshiiska. Madaxweyne Trump ayaa intii uu ololihiisa doorashada ku guda jiray ku tilmaamay heshiiskaas inuu yahay kii ugu xumaa ee uu dalkiisu saxiixo.
Barnaamijka Wardheer oo aad ka daawanayseen TV-ga Goobjoogka ee magaalada Muqdisho ayaa intaasi ku dhan. Haddii uu ku dhaafay qodobada barnaamijka ku baxay, isagoo qoraal ayaad ka heli kartaa bogga internetka aanu ku leenahay goobjoog.com. Intaan mar kale kulmayno, waxaad ku dhaafeynaa nabadgelyo.